Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine oo aan kusoo gudbinno warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan warbixintan waa qaybtii labaad ee milatariga Turkiga ee la yaabka leh iyo ku-xigeenadiisa, waana warbixinta saanu idinku carbownay ay soo bandhigeen sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo ay ka soo ururiyeen taariikhda militariga ee dalka Turkiga iyo xilligani waxtarka ay leedahay, innagoo ka warranay Grey Wolves inay ahaayeen dhallinyaro wadaniyiin Turkiga ah oo mabda'oodu ahaayeen difaaca dalka Turkiga wax kastaana uga muhiimsanayd. Qaybta labaad oo aannu idiinsii ambaqaadi doonno sharaxaadda sheekada kooxdani Grey Wolves. Ku lug lahaanshaha dhallinyaradani Grey Wolves qaybta howlgalka gaarka ah ee Turkiga ayaa si aada u kordhay kadib afgembi military ee Turkiga 1980-kii. Marka laga tago diyaargarowga Turkiga ee ah duulaan kaga yimaada Midowgii Sofiyeet suurtagalkiisa, Turkiga sidoo kale wuxuu la kulmay dilal diblomaasiyadeed reer Yurub gudaheeda. Ciidanka sirdoonka ee Armeniya ee loo soo gaabiyo Asala, markii ay kordheen dilalka qorshaysan, hogaamiyihii afgembiga iyo abaanduulaha ciidamada ee dalka Turkiga Kenan Evren ayaa go'aansaday inay abaabulaan olole ka dhana kooxda Armeniya ee fadhigoodu ahaa reer Yurub ee Asala. Dhaqdhaqaaqa waddaniyiinta ee xubnaha Grey Wolves oo ay ku jiraan inay la kulmaan masaafurin Yurub iyo xabsiyo ayaa la qoray. Howlo qarsoodi ah oo ka dhana kooxda Asala ee Armeniya ayuu bilaabay Turkigu. Qaar ka mid ah ee Grey Wolves oo ku sugnaa isla reer Yurub inay ka aargutaan janaalada ciidamada Turkiga ayaa tababaray inta badan dhallinyaradii Grey Wolves. Grey Wolves kuma koobnayn oo keliya xaddiga hawsha ka dhanka ah Armeniyaanka ee joogay reer Yurub, laakiin sidoo kale waxay bartilmaameedsanayeen kooxda bidixda ee Turkiga iyo taageerayaasha Kurdiyiinta PKK. Intii lagu guda jiray dabayaqadii 1980-meedyadii ilaa iyo 90-meedyadii, Grey Wolves sidoo kale waxaa loo qortay darajooyin qaybta sirdoonka Turkiga. Isticmaalka Turkiga ee dhallinyarada Grey Wolves ee ka dhanka ah Kurdiyiinta PKK ayaa la ogaaday kadib shil baabuur oo dhacay 1996-dii. Taliya ku-xigeenkii booliiska iyo xubin ka tirsan baarlamanka iyo xubno ka mid ah kuwa ugu caansan Grey Wolves, baadhitaanka lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in saddexdaasi ay ka shaqaynayeen taliska ciidamada khaaska ah. Waxaana intaa dheer waxaa soo baxday in wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ee xilligaa Mehmet Akar uu wax ka ogaa hawshani. Marka la eego eedeymaha iyo cadaadiska dadweynaha awgeed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Mehmet Akar ayaa iscasilay, waxaana lagu xukumay 2002-dii 5 sano oo xabsi ah. Si kasta ha noqotee, iyadoo la cafiyey oo la sii daayey sannad kadib, baadhitaanno dheeri ah ayaa lagu ogaaday qaab dhismeedka qaybta dagaalka gaarka ah. Wakhtiga cutubyada waxaa la sheegay inay lahaayeen ku dhowaad 700 oo shaqaalaha oo ay ku jiraan xubno ka mid ah Grey Wolves. Sidoo kale, sida laga soo xigtay wakiilkii hore ee ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee Turkiga, xubnaha waxay ku jireen waajibaad firfircoon oo ka tirsan ciidamada sida booliiska iyo sirdoonka MIT. Kadib xogahaasi laga helay, Turkiga wuxuu qaatay mowqif adag dhallinyaradani. Shirkii golaha amniga ee qaranka ee 1997-dii ayaa lagu calaamadiyey kooxdani Grey Wolves howlgalladoodu inay khatar ku yihiin amniga gobolka. Hase yeeshee, Turkigu muusan mamnuucin kooxda Grey Wolves. Kooxdu waxay ku noolaayeen sidii urur dhallinyaro ah. Intaa waxaa sii dheer, Turkigu wuxuu sii waday adeegsiga kooxdani. Tusaale ahaan, markii lagu dhawaaqay isbahaysiga ka dhexeeyey MHP iyo AKP sanadkii 2015-kii, madaxa ajanabiga ee kooxda Grey Wolves waxay noqdeen koox firfircoon siyaasadaha gudaha, waxayna u dhaqmayeen inay ka hortagaan kooxaha mucaaradka ah. Grey Wolves sidoo kale waxaa loo shaqaalaysiiyey ujeedooyin Turkiga ah oo dabadda ah. Tusaale ahaan, xubno badan oo ka mid a dhaqdhaqaaqa ayaa qayb ka qaatay xorayntii 1994-tii ilaa 1996-dii iyo dagaalkii 1999-kii ilaa iyo 2000, iyagoo ka dhinac dagaalamaya Jeshniyaanka ka dhanka ahaa Ciidanka Ruushka, sida laga soo xigtay warbixin laakiin aan la xaqiijin, waxayna sidoo kale hub iyo rasaas siinayeen Chechnya. Bilowga qarniga 21aad, kooxdu waxay gashay xilli waxqabad muhiim ah. Kooxdani howlgalladooda ayaa mar kale soo shaacbaxay markii ay go'aansatay Thailand inay ku wareejiso koox qaxoonti Shiinaha. Sawirada kooxdani Muslimiinta ah ayaa ka cadhaysiiyey shacabka Turkiga. Dhaqdhaqaaqa Grey Wolves ayaa abaabulay dabadbaxyo, xitaa waxay xoog ku galeen qunsuliyadda Thailand ee Istanbul bishii Agoosto 17-keedii 2015-kii. Macbud Hindi ah oo ku yaala Bangkok ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana ku dhintay 20 ruux. Booliiska Thailand ayaa xidhay xubin ka tirsanaa kooxda Grey Wolves, Bilaal Maxamed, waxayna ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa weerarada. Go'aanka Turkiga ee faragelinta militariga ee Suuriya 2011-kii, Grey Wolves waxay ku biireen dagaalka iyagoo kaashanaya Suuriyaan, kuwaas oo loo arkay qayb inay ka ahaayeen muhiim ah dagaalada. Mar labaad, sida Chechnya, kooxda Grey Wolves waxay diiradda saareen dagaalka ka dhanka ah Ruushka ee Mayar Bukak. Dadka Turkiga ah ayaa ku badan aaggaasi. Taageerada furan ee Turkiga, Grey Wolves waxay bilaabeen inay iska qoraan guutooyin cusub oo hubaysan oo asal ahaan ka soo jeeda Turkiga, Miyaar Bukak, kuwaas oo lagu magac daray saldanadii Cismaaniyiinta, iyada oo loo marayo mashiinka dacaayadaha ee Turkiga ee gudaha, gaar ahaan iyadoo loo marayo wargeysyada dowladda taageera sida Yeni Safak iyo Star. Wargeysyada ayaa caddeeyey in kooxdani ay si dhaba u difaacayaan waddanka Turkmenia oo laga dhaxlay Cusmaaniyaddii. Warbixinta daraasaadku intaa waxay ku daraysaa ku lug lahaanshaha Grey Wolves ee Suuriya iyadoo loo marayo maalgelinta dowladda ayaa muujisay taageerada u dhexeeya madaxweynaha Turkiga. Tanna waxay si fiican ugu caddaatay 2018-kii markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu bilaabay inuu adeegsado astaanta gacanta ee Grey Wolves intii ugu guda jiray ololihii doorashada, isagoo ku baaqayay dhammaanba dhulkii Turkiyiinta, hal qaran, hal calan iyo hal dowlad. Bishii Nofembar 2-deedii 2020-ka, intii lagu guda jiray iska horumaadkii hubaysnaa ee u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya, ayay si weyn uga soo shaacbaxeen Grey Wolves reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, markii ay burburiyeen taalada suuqa ee Armeniya, maadaama ay jirto xiisad u dhexaysay Turkiga iyo Faransiiska, waxayna go'aansadeen inay mamnuucaan. Erdogan ayaa dhaleeceeyey go'aanka Faransiiska. Sharci dejiyaasha Jarmalka ayaa markii dambe dalbaday in la dhaqangeliyo mamnuucid la mid ah. In Jarmalka keliya ay joogeen 11,000 oo xubnood oo ka tirsanaa Grey Wolves. Jarmalka iyo Ustariya waxaa laga diiwaangeliyey 270 ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Grey Wolves. Si kasta ha noqotee, dhaqdhaqaaqa furan iyo taageerada ururkani waxayna soo shaacbaxday inay yihiin kooxdani fulinta danaha dalka Turkiga ee brobagandada. Mar labaad, maxay tahay Saadaad, shirkadaha la tashiga difaaca caalamiga ah ee Turkiga? Shirkadda Saadaad ee la tashiga difaaca caalamiga ah waxaa la aas-aasay 2002-dii, iyadoo ah shirkadda keliya ee gaarka loo leeyahay ee la talinta difaaca ee dalka Turkiga. Shirkadda waxaa aas-aasay Cadnaan Tanriverdi iyo 22 saaxiibadiisa ah, kuwaas oo dhammaantood horey uga tirsanaa TSK, ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, sababo la xiriira siyaasadooda islaaminimada oo horey looga saaray. Calaamadintana waxay muujisay in meesha ay ka shaqayso shirkadda tahay dhammaan dunida Muslimiinta oo ay ku jiraan waddamada Yurub sida Bosniya, Albaniya iyo dalal kale, maadaama ay tahay shirkadda keliya ee hogaaminaysa tababarada militariga ee Turkiga oo bixisa la talinta xagga difaaca iyo tababarada ciidanka iyo qalabka si loo gaadho hadafka. Saadaad waxay macaamiisha siisaa tababarada howlaha gaarka ah ee badda iyo cirka, amniga gudaha iyo tababarada aan caadiga ahayn, la dagaalanka argagixisada, samanta bixinta iyo farsamooyinka howlgallada looga hortagi karo dabadbaxyada. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee amniga Saadaad ee Turkiga waxaa ku jira macluumaad faahfaahsan iyo shuruud loogu talagalay musharaxiinta doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka tababarada muddada dheer. Sida laga soo xigtay saxaafadda Turkiga, macaamiisha Saadaad waxaa ka mid ah unugga gaarka ah ee booliska Turkiga ee u shaqeeya sida ilaalada madaxweynaha Turkiga. Aas-aaska shirkaddani, Genaraal Tanriverdi, wuxuu xubin ka ahaa Dagaalada gaarka ah ee Turkiga iyo ururka difaaca madaniga ah ee waqooyiga Qubrus. Jenaraal Tanriverdi intii ugu guda jiray howlgalka militariga waxaa kale oo macallin ka noqday akademiyada militariga ee Turkiga, halkaas oo hadda uu wax ka dhigo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar. Si kasta ha noqotee, kadib faragelinta militariga ee 1997-dii, Tanriverdi waxaa lagu qasbay inuu howlgab noqdo sababo la xidhiidha siyaasadda islaamnimada awgeed. Marka laga saaray ciidanka, wuxuu ku biiray ururka la yidhaahdo Difaaca Cadaaladda. Ururkani waxaa sameeyey 632-dii shaqaale militari oo Turki ah oo dhammaantood laga saaray TSK. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga badankoodana waxay u janjeedheen Islaami. Intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2009-kii wuxuu noqday guddoomiyaha Asdhar si uu ugu shaqeeyo mufakar ahaan oo uusan keliya u ahaan midowda ciidanka, wuxuuna aas-aasay xarunta cilmi-baadhista istaraatiijiga ah ee difaaca, waxaana bilaabatay inay u soo gudbiyaan talooyinka muhiimka ah madaxweynaha Turkiga oo ku saabsan baahida loo qabo dib u habeynta ballaadhan taliska ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Tanriverdi iyo Erdogan waxay is yaqaaneen wixii ka dambeeyey 1994-tii, markii ay labaduba ka shaqaynayeen Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu noqday duqa magaalada, Tanriverdina waxa uu ahaa taliyihii saldhigga militariga ee magaalada. Labada hogaamiye waxay ahaayeen saaxiib xiriir adag leh. Tanriverdi wuxuu saameyn qoto dheer ku yeeshay shirkadaha la talinta difaaca, waxayna go'aansadeen inay aas-aasaan Saadaad muddo 4 sano ah gudahood. Isla markiiba kadib afgembigii dhicisoobay bishii Luulyo 2016-kii, waxaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee militariga ee madaxweynaha Turkiga Erdogan. Kadib wuxuu hogaamiyey dib u habaynta ballaadhan ee ciidanka. Tanriverdi waxa uu damcay inuu joojiyo dhaqanka cilmaaniga ah, wuxuuna xidhay akademiyadii militariga oo ay ku xoogganaayeen cilmaaniyadda Turkiga, wuxuuna beddelay jaamacadda difaaca qaranka. Hay-adda dambe waxay qortay ardayda iskuullada ka iman jiray. Qaybta labaad ee taxanaha militariga Turkiga iyo ku-xigeenadiisa ee difaaca iyo sirdoonka 2021-ka. Qaybtana intaanaan kusoo gebagabayn doonaa. Qaybta saddexaad intaan idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.